Dhawaada saaxiibayaal, bismillaahi raxmaan raxiim. Muuqaalka aad arkaysaan waa diyaarad soo gashay xuduudaha Somaliland oo dib loo celinayo. Waxaa la hadlaya shakhsi ka mid ah ciidanka madaarada ama qolyaha immigrationka ee ilaalada hawada Somaliland qaabilsan. Wuxuu dib uga celinaya halkay ka timid diyaaraddii oo kala wareegayso. Bal codka nala daawo. Dagaalkii hawada cirkuu galay.
Flight permission airspace. Turn immediately heading 090 degrees. Fly direct Vida to avoid violation of control airspace. Turn 090 degrees. Fly direct Vida. Did you copy?
Arrintii e-visa, muuqaalka halkan noogu ekay. Arrintii e-visaha cirkay gashay. Diyaaraddan kale aad arkaysaan iyada waxaa laga celiyey, waa diyaarad la sheegay inay qaadi rabtay hogaamiyaha ama Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ninka lagu magacaabo ayay u qaadi rabtay dhanka iyo dalka magaalada Muqdisho keen rabtay, kadibna Nairobi in loo qaado ayaa hawshu ahayd. Laakiin tii maysa dhicin. Degmada Xudun ee gobolka Sool iyadoo marayso ayaa dib loo celiyey. Sidaad ka arkaysaanba waa diyaaradda iyada ah, waxay dul taagan tahay xilligan la celinayo degmada Xudun ee gobolka Sool. Arrintii cirkay gashay, dagaalkii cirkuu galay hawada ku saabsanaa. Arrintii e-viisahana weli waa la jabsaday, iskaamaa lagu sameeyey. Waxaa weeye xogo badan baa lala baxay. Wixii oo dhan iyadoo taagan tahay baa ilaa ay xilliga aanan xal laga gaarin. Arrintii e-viisaha weli waa ay taagan tahay. Dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya cirkuu galay. In badan baa la yidhi war ha laga heshiiyo. Safiirka Britain ee dowladda Ingiriiska wuu hadlay, wuxuu yidhi xalku waxa uu ku jiraa keliya in Somaliland iyo Soomaaliya ama Hargeysa iyo Muqdisho wada hadlaan kana heshiiyaan arrinta ku saabsan hawada. Muqdishona uma muuqato inay xilligan kala hadlayso Somaliland arrimahaasi, maxaa yeelay wasiirkii ay u bixiyeen reer Burcaha Xuub Caaro, waa Wasiir Fiqi, dagaal buu baraha bulshada la soo taagan yahay ka dhan ah Somaliland, dadka ku nool iyo dowladdaba iyo xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan kuwa hadlo ee baraha bulshada ka hadla. Haddaba maantii ayay dhacdooyinkaas oo dhan dhaceen. Xudunaa midaan laga celiyey, Firdhiyay u qaadi rabtay magaalada Muqdisho, kadibna Nairobi ayay gey rabtay. Sidoo kale diyaaradda kale ee codkeeda aad maqlayseen waxaa laga celiyey Gaashaamo markay marayso. Gaashaamo marka ay marayso ayaa dib loo celiyey, waxaana dib loogu celiyey halka ay ka timid, waxayna ka weecatay guud ahaan hawada Somaliland. Somaliland waxay awood u yeelatay inay si toosa ula xiriirto duulayaasha diyaaradaha kaxaynayo, iyadoo ku qasbayso in xuduudaha Somaliland dib uga laabtaan, halkanna ay tahay Somaliland, xuduudaheedana aan loo ogoleyn cid aan ogolaasho ka haysan. Dagaalka cirkaasoo maraya hawada, dagaalka hawada ku saabsan kadib arrintii e-visa markay soo baxday cirkaasay maraysaa. Wax wada hadala ma jiro, waan waan ma jirto. E-viisihii waa taagan tahay weli. Garoomada ayaa dadkii reer Somaliland laga celinaya oo laleeyahay e-visa haddii aydan wada dib u laabta, wixii oo dhan. Inkastoo xalay la yidhi dib baa looga wada hadlaya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad waxa uu yidhi in laga wada hadli doono oo Hargeysii Muqdisho dib uga arrinsan doonaan arrimaha ku saabsan e-viisaha, dadka reer Somalilandna loo ogolaan doono inay geli doonaan magaalada Hargeysa on arrival ahaan, waa sida uu sheegay Cali Balcad. Laakiin weli ma jirto ilaa ay xilligan waan waan rajo laga qabo oo ku saabsan arrinta e-viisaha. Xaaladdu waa adag tahay. Waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waa ficiltamayaan. In badan baa xiisadaasi deganeed, in badan baa hawada iyo arrimaheeda heshiis laga ahaa, laakiin xilligan waxay u muuqataa inaan rajadu buurnayn oo waa la ishayaa. Somalilandna awooddeeday soo bandhigaysaa. Waxay awood u yeelatay inay la xiriirto duulayaasha diyaaradaha wado, iyadoo raadiyayaasha iyo qadadka lagu xiriiro Somaliland dhammaanteed ay yaalaan. Xudun oo Soola laga celiyey, taana Gaashaamaa laga celiyey. Taasi waxay muujinaysaa in Somaliland cudud dheeri ah ama awood dheeri ah oo ku saabsan arrimaha e-viisaha ay la soo baxday dhowaana. Maalmihii ugu dambeeyeyna qalab culus ama cusub oo casri ah oo kasoo gaaraya, sida la xaqiijiyey, dalka Taiwan oo saaxiibo dhow ay yihiin Somaliland. Xaaladdu ilaa iminka waa fare kama qodna. Haddii ayan dhicin waanwaan ku saabsan arrimaha e-viisaha ama labada dowladood ay isaga soo dhowaan arrimahan, waxay u muuqataa In marxalad kale uu geli doono hawada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama arrinta iyo fiisaha ay soo kordhisa caqabada adag. Wixii warara iyo faahfaahinoo kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Barnaamijyadiina dib baan usoo celinay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like inaad saarto, sii share garayso, meel fog gaarsiiso. Aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqa Production.